يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس
Nin magaciisa la yidhaahdo Michael Hart waxa uu yidhi, oo waa kuma Michael Hart isaga naftiisu? Michael Hart waa taariikhyahan xilligan dambe ah iyo xisaabiyahan. Waxa uuna isku keenay taariikhyahanada iyo biographiska labadoodaba, waxayna dhaheen aan ururinno listi ka kooban 100-ka shakhsi ee ugu saameynta badan taariikhda bini'aadamka, si loo kala saarana taariikhdooda. Waxayna sameeyeen astaamo gaar ah. Waxay sameeyeen 32 astaan oo kala duwan si layskula barbardhigo loona kala saaro 100-kan shakhsi ee ugu weyn taariikhda bini'aadamka. Iina ogolaada inaan idiin sheego waxa uu yidhi Michael Hart. Waxa uu yidhi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka yeelay qaybta ugu sarreysa ee listigiisa. Kuwii isaga la socdayna ma aysan awoodin inay ka hor tagaan, waayo isaga ayaa xaq u lahaa astaan ahaan booskaas. Michael Hartna waxa uu yidhi, waan dooran lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan doorto Nebi Ciise calayhi salaam, waayo anigu waxaan ahay Christian. Laakiin waxaa jira toddoba astaamood run ahaantii aanan u dooran karin isaga, waayo Nebi Ciise ma uusan lahayn aabbo, Muxamed waa uu lahaa. Nebi Ciise ma uusan lahayn xaas, Muxamed waa uu lahaa. Nebi Ciise ma uusan ahayn hoggaamiye, Muxamed waa uu ahaa. Nebi Ciise ma ahayn dagaalyahan, Muxamed waa uu ahaa. Iyo Nebi Ciise ma ahayn garsoore, Muxamed waa uu ahaa. Sidaas darteed Michael Hart iyo kuwii isaga caawinayeyba waxay isku waafaqeen oo ay dhaheen shakhsiga taariikhda bini'aadamka ugu weyn iyo dhammaan taariikhda diiwaanka gashan ee laysku waafaqsan yahay waxaa waajib ah inuu noqday Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Weedhaasna waxaad ka heli kartaa wakhtigii majallaadka wax lagu qoraayay, wakhtigii magaziinka. Majalladda New York halkaas ayay ku qoreen, majalladooda ayaad ka akhrini kartaa iyo buugaagta qaar ka mida ee yaalla Australia ama goobaha kaleba, ama waxaad ka raadin kartaa website-ka. Ku qor Michael Hart, halkaas ayaad ka heli doontaa. Ku qor Google-ka, waad heli doontaa, caddeymahana halkaas ayaad ka helaysaa. Iyo oggolaada inaan idiin aqriyo qaar kale waxay ka dhaheen waxa ku saabsan Moxamed iyo fariintiisa. George Bernard Shaw waxa uu yidhi, haddii uu jiri lahaa nin sida Nebi Maxamed oo kale ah sala Allahu calayhi wasalam, waxay ahayd inuu la wareego digteernimada iyo xukunka caalamkan hadda jira. Wuu ku guulaysan lahaa inuu xaliyo dhammaan mushkilaadkiisa, wuxuuna keeni lahaa farxadda iyo nabadgelyada. Michael Hart waxa uu yidhi, waxaan doortay Moxamed si uu u hogaamiyo listiga 100-ka shakhsi ee ugu saameynta badan taariikhda. Akhristayaasha qaar way la yaabi doonaan, qaarkoodna su'aalo ayay isweydiinayaan, laakiinse waa ninka keliya ee taariikhda ku guulaystay labada dhinacba, xagga diinta iyo xagga adduunyada. Sidoo kalena Castle Weekly waxa uu yidhi, sannado yar gudahooda dhab ahaantii waxa uu ahaa xaakimka ruuxda, jirka, wakhtiga ee magaalada Madiina. Labadiisa gacmood gudahooda ayuu ku gilgilay dhammaan caalamka. Bilyanis muslima oo ku kala nool dhammaan caalamka 1400 oo sano oo tagtay ayaa aqbalay diinta uu waday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Agoon ummi ah oo ku dhex koray saxaraha Carabta ee aadka u adag, waxa uu beddelay bulsho yar, waxa uuna u beddelay xadaarad aad u weyn. Waa hogaamiyaha keliya ee xaqiijiyey hadafkiisa uu nolosha ka leeyahay. Wuxuu ku dhashay Maka isagoo agoon ah. Maka ayuu ku barbaaray, Maka ayuu ku weynaaday, Maka bannaankeeda ayaa looga saaray. Ciqaab ayuu la kulmay, inuu cararo ayuu ku khasbanaaday. Waxa uu ahaa nin dulman.
Kuwii isaga raacsanaa waa la dilay, laakiin Ilaahay ayaa u oggolaaday inuu soo laabto 23 sanno kadib isagoo ah furte, isagoo ah faatix. Markuu soo laabtayna dhammaantood wuu iska cafiyey. Wuxuu gaaray hadafkiisa. Intaas kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fariintiisa ayuu faafiyey. Islaamka ayuu ku faafiyey dhammaan jasiiraddii Carabta si uu u aas-aaso dowlad islaami ah, dowlad xukuumad islaami ah. Isaga ayaa ka ahaa xaakimka, laakiin weli wuxuu wax u cabaayey, una cunayey, una gashanayay qaabkii uu weligiisba ahaa, qaabkii uu ku dhashay iyo qaabkii uu ku weynaaday. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa garsoore iyo caadil. Qoyskiisa maal ma uusan siinin, saaxiibadiisa uma uusan qaybinin, si qaas ah uguma uusan hiilinin kuwa isaga uu jeclaa, kamana hiilinin kuwa isaga uusan jeclayn, sida boqorada, sida madaxweynayaasha, sida garsoorayaasha, sida maalqabeennada, sida guddoomiyayaasha ee maanta iyo wixii ay ku sameeyeen taariikhda. Wuxuu ahaa nin ku dhex nool adduunkan, laakiin mar walba ka fekeraya aakhira, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dejiyey aayadda: "Waalaakhiratu khayrun wa abqaa." Aakhirada ayaa kaaga wanaagsan, dadka oo dhanna u wanaagsan tamaanta adduunyada ah. Fariintiisu waxay ahayd dadka inuu ugu yeero Ilaahay keliya in la caabudo iyo in la burburiyo noocyada dulmiga iyo cadaalad darrada ee dhulka,
iyo si loo aas-aaso shakhsiyad leh akhlaaq, dhaqan iyo qaab wanaagsan ee bini'aadamka ah si loo raaco. Hadduu midkiin akhriyo Qur-aanka, waxaad ka helaysaa beej walba. Fariintiisa waxay ku jirtaa oo aad ka helaysaa beej walba. Tani waa midda Nebi Maxamed ka soocaysa, nabadgelyihii naxariis korkiisa ahaatee, hoggaamiye kaste oo kale, nebi kaste oo kale, shakhsi walba. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weligiis intuu noolaa gacantiisa kor uguma qaadin inuu ku dhirbaaxo aadana kasta oo nool. Marnaba addoon ha dhihin, xaaskiisa ha dhihin, carruurta yar ha dhihin, saaxiibkiisa ha dhihin, xitaa cadowgiisa, markii laga reebo cadowgaas inuu ka soo horjeedo Ilaahay uuna ka soo horjeedo fariinta Ilaahay. Markuu la joogay saxaabadiisa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay isku dayeen inay ka raadiyaan maydaanka dagaalka. Waxay dhaheen: "Wallaahi, wuxuu ku dhex jiray cadowga isagoo dagaalamaya." Waxayna dhaheen: "Annaga ayaa isku dayaynay inaan isaga ka dhiganno difaac. Annaga ayaa dagaalka dhexdiisa isku qarinaynay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa." Dagaalyahan caynkaasa ayuu ahaa iyo hoggaamiye dhabah maydaanka dagaalka. Amarada wuu bixinayaa, wuuna u dagaalamayaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka uusan joogin maydaanka dagaalka, indhihiisu waxay ahaayeen kuwa hoos fiirinaya. Si faseexana wuu hadli jiray. Waxa uuna ahaa mid dabacsan, waxa uu ahaa mid diiran, waxa uu ahaa mid barakaysan, jilicsan, ilaalin badan, indhihiisuna ay ilmaynayaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale maalintii oo dhan wuu shaqaynayey. Fuqaraduu quudinayaa, kuwa xanuunsan ayuu booqanayaa, ciidanka ayuu daadguraynayaa, doorkiisa hoggaamineed ayuu qaadanayaa, sida garsoore ayuu u dhaqmayaa, dadka ayuu la hadlayaa, haweenka ayuu jihaynayaa, sakada ayuu soo qaadayaa, dharkiisa ayuu tolanayaa, gurigiisa ayuu nadiifinayaa, suuqa ayuu ka soo adeeganayaa. Wuxuu samaynayaa wax walba oo aan samayno adiga iyo aniga. Habeenkiina wuxuu u taagan yahay salaadda 4 saacadood ilaa 5 saacadood. Maalintiina wuxuu ka dagaalamayaa maydaanka dagaalka, ciidamada ayuu daadguraynayaa, axkaamta ayuu bixinayaa, Qur-aanka ayuu fasirayaa, dadka akhlaaqdooda ayuu hagayaa. Sidee buu nin ku samayn karaa waxan oo idil, habeenkiina salaad u taagan 4 ilaa 5 saacadood? Waa noocmaa bani aadam u dhaqmaaya noocaas? Waa nebi, waa rasuul. Kaasi wuxuu ahaa nin ay la socoto risaaladu.
Muslimiinta dhammaan iyo kuwa aan muslimiinta ahayn. Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii loo fiiriyo Qur-aanka, wuxuu ahaa markhaatiga mu'miniinta. Ma ahayn wax ka badan rasuul. Wuxuu ahaa nin dadka kula dhaqma qaab dabacsan. Wuxuu ahaa nicmad aad u weyn. Waxaa lala soo diray risaalo xambaarsan xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu ahaa nebi ummi ah. Wuxuu ahaa naxariis iyo rasuul. Dadka ayuu naxariis u ahaa. Mu'miniinta ayuu markhaati ka ahaa si ay mu'miniintu uga markhaati kacaan dadka. Caalamka oo dhan ayuu naxariis u ahaa. Waa tusaale midka ugu wanaagsan ee la raaco.
Wuxuu ahaa nebigii ugu dambeeyey bani'aadamka. Waxaa loo soo diray dhammaan bani'aadamka iyo jinniga. Waa midka ku guulaystay nolosha nooc walba ay leedahay, waxaana loo abuuray heerarka akhlaaqda ee mudan in lagu daydo. Muslimiinta iyo muslimiinta kuwaan ahaynow, ma jiro shakhsi oo soo maray taariikhda oo idil oo lala barbardhigi karo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan Confucius, ma ahan Gautama Buddha, ma ahan Alexander the Great, walaa Bonaparte Napoleon, ma ahan Julius Caesar, ma ahan Constantine, ma ahan Mahatma Gandhi, ma ahan boqorkii Richard, mana ahan boqorkii Ferdinand, ma ahan Winston Churchill, ma ahan Charles Darwin, ma ahan Deng Xiaoping, ma ahan Karl Marx, ma ahan Albert Einstein, ma ahan Martin Luther ama Martin Luther King Jr., ma ahan George Washington, ma ahan John F. Kennedy, iyo sidoo kalena ma ahan Bill Clinton, ma ahan Tony Blair, ma ahan John Howard, ma ahan George Bush Senior ama George Bush Junior. Ma ahan adiga, mana ahan aniga, ma ahan aabbayaasheen, mana ahan awowyaasheen, mana ahan qof ka yimaaday dhabaradeenna oo lala barbardhigi karo ninkan Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa aan muslimiinta ahaynow, waxaan idinku leeyahay: aad guriga, aqri wax ku saabsan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cawadan haddii aad awooddo, haddii aadan ka baqaynin inuu isbeddel kugu dhaco. Waayo, haddii aad akhriso wax ku saabsan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qalbi waasaca iyo caqli furan, waxaa jirta fursad ah jacaylka ninkaas iyo ixtiraamka ninkaas inuu ku soo biiro noloshaada. Wuxuu gelayaa qalbigaaga, wuxuu gelayaa caqligaaga, wuxuu dhex gelayaa qoyskaaga, wuxuu soo gelayaa gurigaaga. Sidoo kalena, haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto atbaacda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad doorato inaad ka mid noqoto midaasna, marnaba adigu magaciisa kor uma qaadaysid, marnaba adigu ma kordhinaysid barakada ummaddiisa, laakiin waxaad ku anfacaysaa adiga naftaada. Sidaas darteed ayaan annagana kuugu yeeraynaa inaad soo gasho Islaamka, inaad fahanto, inaad ixtiraamto ninkaas Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo risaaladiisaba.